Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u weeraray dagaalka dhowaan la filaya, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen Villa Soomaaliya in uu ka dhacayo koonfurta Soomaaliya, loogana xoreynayo ururka Al-Shabaab, dibna loogu bilaabayo howlgaladii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in dalka laga hirgelinayo, sidoo kale la bilaabayo howlgalkii ururka Al-Shabaab loogu saarayay deegaanada ay ku harsan yihiin. Sidoo kalena warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xarun madaxtooye ku meel gaara ka dhiganaya degmada Cadale, halkaasina la geeyay ciidamo dheeraada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa la weydiiyey arrimahan kana faraqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, una taagan xilka madaxtinimo ee dalka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, ayaa si adag u weeraray aragtida ah in ay dadka aaminaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisu dhammaaday inuu Cadala tagayo, Al-Shabaabna ula dagaalamaya, iyadoo aan dhinaca kale uu ku sheegay in maandhaydkiisa u dhammaaday, sidoo kalena lacagihii iyo sidoo kale deeqihii ay Mareykanka iyo Qaramada Midoobay siinayeen ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ku sugan ay goosteen, dood adagna ay ka taagan tahay, ayna ka daaleen in 20 sano ay taageeraan dhinaca militari, Al-Shabaabna aan laga adkaanin, sidoo kalena qaati ay ka taagan yihiin. Mareykankana uu doodayo in codka fiitowga uu dhigto Qaramada Midoobay uga codeeya in guud ahaanba Soomaaliya uu ku diido in aan la siinin taageero dhinaca militari ee Midowga Afrika, laga jaro deeqaha la siinayay. Arrimahan oo sheegay inay soo wajaheen culeys ku aadan dhinaca saadka iyo sidoo kale mishaaraadka iyo magdhowga ciidamada ku dhaawaco Midowga Afrika howlgalka Soomaaliya aan midnaba ka mid ahayn, in dhinaca kale ay diideen Mareykanka wadamo ay ka mid yihiin aysan jirin taageero haatan cad ee iyo sidoo kale qarashaad lagu maalgeliyo Midowga Afrika ciidamada Soomaaliya ka jooga aysan suurtagal ahayn. Dhinaca kalena uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba uu tago Cadale si uu mara habaabiyo, ayuu yiri, shacabka Soomaaliyeed, isagoo maandhaydkiisu dhammaaday, sidoo kalena aysan jirin aragti ururka Al-Shabaab looga adkaan karo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsan yahay uu la tagayo gobolada dalka uuna kula dagaalamayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintan ku tilmaamay marahabaabin in shacabka Soomaaliyeed ay ka aqli badan yihiin waxna akhriyaan, Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu doonayo waqtiga si uu usii dheeraysto in muddo ummadda uu ku marin habaabiyo in ururka Al-Shabaab uu la soo dagaalamayo, gobolada dalkana uu ku maqnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si adag u weerara markasta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay nin aan aragti fiyow oo siyaasadeed haysanin, sidoo kalena dalka si qasab ah xooga ku xukumay, sida uu hadalka marar badan u dhiga haatana uu sheegaya. Balse arrimahan wax laga weydiiyey ee ku aadan dagaalka ururka Al-Shabaab ee dhowaan ay iclaamisay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay horkacaysa gulufkan colaadeed ee ururka Al-Shabaab deegaanadaasi gacantooda ku haray loogu saaraya, ayaa waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay marhabaabin cad oo ku aadan in shacabka Soomaaliyeed arrimahan lagu maray habaabiyo, aysana jirin mandate uu Xasan Sheekh Maxamuud haysto, iyo sidoo kale in qarashaadkii ay dunida caalamka ka daaleen inay ku bixiyaan ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ku sugan. 30-ka ilaa iyo 30-ka Julaay ayaa la filayaa in la isugu tago dalka Uganda, caasimada Kampala, taas oo looga hadlaya arrimaha ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ka howlgalo. Arrimahan ayaa dhammaantood kusoo aadayaan culays siyaasadeed oo iyadoo ay saaran yihiin Villa Soomaaliya, haddana mar kale Mareykanka uu si cad u diiday in mar kale Disembar 31-deeda ee sanadkan aynu ku jirna meeshii lagu gaaro inaan lagu tashanaynin, aysan jirin ciidamo Midowga Afrika oo Soomaaliya ku sugan oo ay Mareykanka lacago ku bixinayaan, isagoo sheegay inay ku fashilantay dowladda Soomaaliya inay amnigeeda hantido, deegaanadii ururka Al-Shabaab ee hore looga saarnay dib mar kale ugu soo noqdeen markii ay kasoo laabteen ay dib ugu soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay diidan yihiinba guud ahaan in mar kale Soomaaliya lagu bixiyo lacago ku aadan si ururka Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa. Arrimahan ayaa ka walaacsan yihiin Midowga Afrika iyo gudaha Soomaaliya intaba ciidamadan oo muddo ka howlgalaya Soomaaliya ilaa iyo 2006-dii ilaa iyo hadda ku sugan, balse ay haatan mar kale sheegayaan dadkii ugu firfircoonaa ee dowladaha lacagaha ku bixin jiray in Soomaaliya ay nabad noqoto, Al-Shabaabna laga adkaado, ay mar kale ka cagajiidayaan arrimahan ku aadan dagaalada ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto taageerada inta waqti ee taageero la sii siin karo.